La yidhi adeerkay Muuse Biixi, baleekada adeerkay Muuse Biixi, rag baa timuhu ku baxeen, uu ragna waxay yidhaaheen dhabarku mindi iga geliyo, dhabarku iga toogtay. Wallee waa geedlab, wallee adeerkay Muuse, wallee waan ku faanaa. Adigu ereyo ammaanu inanka yari soo dhigay Facebookiisa, TikToktana soo dhigay. Inanka yaraa faryasuul baa loogu yeedha. Hadda mucjisada jirta, sideed Xasan Sheekh ugu hadashaa? Ninkii dhammaaya ee qareenkaha ee loo qabtay dee wuu yaaba, looyarkii loo qabta. Bal mucjisadan adigu daawo. Ma maanta inan yaroo reer Sheekh Saxaaqa oo durriyaddii reer Sheekh Saxaaqa loogu xidhayaa?
Waan arkay taa ma hore ahaydee, ma weli way socotaa dacwadiisa?
Xasan Sheekh kama hadli, Xasan Sheekh kama hadli. Maya, waaba la xukumayaa, dhegayso. Madaxun firiqa dhiigunbaaba igu wareegtayba gebigaygaba. Waa ku yaroo aan garanayo, dee lafihiisa cadcad garanayo, ku yaroo waxa weeyaan Ciise Muuse oo Maxamed Ciise ah, ogor inuu yahay baan jecelahay.
Horta maalin waa fasaxdeen dib baa loogu yeedhay.
Maxkamadda Hargeysa waaba lasoo qaataan kudhi inanka yaraa Berbera laga soo qaatayba.
War
Khadar kalaa soo qaatay.
may Hargeysa in la xidhay waan ogaa.
Haa, inankii waa la xukumayaa baa la yidhi.
In dacwadiisa la galay dabeedna la yidhi
Soo inaad arrinka yar ma garanaysid?
waan garanayaa, laakiin kiiskaasi wuu jabay. Qareenkii baa jibiyey oo waxaa la yidhi dee halkan Xasan Sheikh ma xukumo.
Ma hubtaa? Dee waa lagu yidhi oo maxaa looyarkiibaa dagaalamo xanaaqay baa la yidhi. Oo aniga warku maanta soo gaadhay, anuu inanka in lasii daayey baan moodayey, laakiin waxaa laleeyahay waa la xukumayaa.
Haa, markaa waa kii la fasaxay. Ma maantaad maqashay adigu?
Maantaan maqlay, haa. Maya, hore waan u ogaa, laakiin anigu waxaaban ka xanaaqayba lama xidhin inanka markii hore, laakiin waxaa la yidhi hadda waa la xidhay waana la xukumayaa. Maxaa lagu xukumayaa? Wuxuu yidhi Xasan Sheekh baa timi ku baxeenoo adeerkay Muuse Biixi walle waa geedlab, waa geed adayg Muuse. Halkaasuu ammaan Muuse uga galay. Inta lagu haystaa maaha Xasane, waa ammaanta Muuse. Markaan waxaa idhi taasi hadday dhacdo oy ka aamusaan Ciise Muuse, dee Ciise Muuse aan aqaanayba maaha. Marka waa waxa weeyaan waa naago baan idhi. Inankaa yar haddii la xidhoo la xukumo, dee wixii ka dhacaya ha ka dhacaane, inankaa yar iyo Somaliland ha noqoto baan idhi. Haddiiba Sheekh Xasan lagu
Maxaa loo xukumayaa? Lacag baa lagu leeyahay dee qofku cidda doonu amaanaya.
Xasan haddii lagu xidhayo timaha ku baxay oo Muuse Biixi baa timaha ku saaray, qaarna timihuu ku bixiyey oo 35 diyaaradood buu saaray, qaarna dhabarku ka toogtay. Haddii inan yaroo reer Sheekh Saxaaqo dalkiisii jooga oo cadow Soomaaliya inagu cadowa intaa lagu xidhay, dee lagu kala dareera baan idhi. Meesha khadkii cagaarnaa inoo soo jara dee Subeera walow aynu ku kala baxnaba. Inta dowladda la doonayey caalamku doonayaana waa intaas waxa weeyaan deegaanada Subeer Awal. Walaal, khadka dadkan dayri nagaga xidha baan idhi anigu. Walaal, fariiqo dhiiga wallaahi iguma jirto. Taasaan maanta maqla, waa la xukumayaa baa la yidhi wiigan soo socda weliba. Ta aan la yaabayn la tacajabay ee naftuba iga dhacday waa taa eenu qaadan waaye.
Markaa bal waan raadinaynaa inuu jiro, anuu iyadoo la sii daaya baan ogaa.
Bal inaadeer soo ogow, soo ogow. Aniga warkaa Berbera layga soo sheegay, qof looga qaateena oo weliba dowladda ku jira oona halkan magaciisa ka sheegayn ayaa warkaa inaadeer ii sheegay. Aadna waan uga xumay, laakiin taasi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uqsum billaah warabbu kabca hadday dhacdo intayada saraakiishaa soo dareereysaba ha lagu kala dareera meeshan.
Mame, waa lagu taas hadday dhacdo dee cidibo wada joog lagu kala dareerma, iyagaa iskaga tegaya meesha.
Wallaahi waanu soo dareeraynaa iyo bilaahi, rag iyo dumarba waa lasoo dareeraya. Khadka cagaaran baynu markaa khadkeenna cagaaran baynu soo xidhanaynaa innagaana, subeeriyaddaa baynu la baxaynaaba gebigeedaba.
Maxaa dee laga qabanayaa?
Subeeriyadda Somaliland, subeeriyadda Jamhuuriyadda, subeeriyadda jamhuuriyaddaa baynu la baxaynaa qaybteenna. Waa lagu kala dhammaaday. Dadkan deyr baa baynu isaga xidhanayaa. Subeer Awal ha kaco. Subeer Awal hadduu kici waayo, iminka waxaa loo wareegay tallaagadii, waa lasoo wada gelayaa. Tallaagadii Subeer Awal loo dhigtay hadda Garxajis baa ku wareegay. Marka tallaagadan waa la wada gelayaa. Maalinta xanuunku dadkan wada taabto ayuunbaa dalkana la badbaadinaya. Baqashana reerka Subeer Awal kama aha. Waa reer dal jecel, waa reer nabad jecel, waa reer waxaan kuri quwadoodu tahay 100%. Waa dad aan ismaara oo maskaxda ka nool oo dadkan jaahilka aan ahayn weeyaan. Reerkeenani Super Power Subeer Awal waa dad ismaara. Ismaar haddaad maqashay waa dad caqli leh oo dekiyaaya oo wax walba og, waxa soo socda siyaabaha matala. Waa dad waxa weeyaan iska ah ismaara. Marka laba hadday dilaan iyo saddex hadday dilaan iyo waxan waa wax laynagu qorjeynayo. Markii laga soo wareegay walaalkay
Ma ducadii sheekhaa raacsan Subeer Awal talow waa guri dambaystiye.
eeg Isaaqow, markii Kici waayey Sacad Muuse, waxaa la yidhi yaa kacaya? Ciise Muusaa kacaya. Waa tii laba shaarica lagu toogtay, waa tii loo galay muudhka, muudh baa loo gala. Waxaa la doonayey qorshahana waxa watay odayga candhada weyn le cashabarida ah ee haysta baabiyey Ciise halkaa jooga iyo odaygaa kale Xasan qoslaaye hurdaaye. Labadaa nin baana qorshaha watay. Waa qorshuhu Ciise Muuse kacaya, wuxuu ku kacayaa Habar Yoonista Berbera, Berberay kala xidhanayaan, way waxbay laynayaan nimankaasa casaabay, nimankaa isku doonoon, nimankani waa kici waayeen. Qorshahaasna waa ka fashilma, si toosa waa uga fashilma. Marka inagu muurkaynu u gallay hadda tallaagadda iyagay ku wareegtay, iyagaa iswadagelinaya tallaagadda. U malayn maayo reerka Arab inay isku doondoonan doonaan iyo reerka Habar Jeclo, laakiin iyaga ayaa dhiiggii ay galeen, ay kursiga ku fuuleen, ay 20 jirada ku gowraceen inamada yareer curdinka ah ee waxaan ku idhi adduunka u cusbaa, ay dhiiggoodii cabbeen, alaankaa loo haynin. Iyaga ayaa dhiigga ku soo meeraysanaya, iyaga ayuu dhiigga ku soo noqonaya. Waana ballan, waa ballan, laa taxsam, waa ballantaasi. Halkaa habareertay sheegtay weeyaan, ninkani kursiga kusii raagi maayo. Anaa idin idhi, horaan idinku sheegay inaadeer, hore ayaan idinku sheegay ninkani sanad iyo badh ma dhammaysanayo, ma dhammaysanayo baan idin idhi. Horaan anigu uga hadlay arrinkan. Marka inaadeer ku socda, awowgay Buledmaanna siine ku socda qaata.
Hor waan salaamay dhammaantiinba.
Yalow, soo dhawow.
Dal boqortooyo aarka Gabiley xisaab baa inoo xidhan.
War inankaa awowgaya aad baan u salaamayaa, inankaa Buledmaan waa awowgay. Anigu hooyaday waxay tidhaa halkii laslaba Sacad Muusaan hay.
Bal noo yar kaadi, dhal boqortooyo, in yar noo kaadi bal please.
Hayin.
Xisaab baa inoo xidhnayd baan malaynayaa aarka Gabileyo.
Inaad hawshii maalintii.
Waay markaa.
Dee nin waan ku soo diray lambarkiin, haddana kumaan arag dee adaan ku waytama.
Dee niyahow, anu lambarka waan kuu soo diro.
Dee meel luuqa waan kugu soo diray kayga.
Maxaad xisaabtii ka haysaa markaa?
Dee waan is waraysan ee luuqa.
Gobolnimadii waay, gobolnimadii Gabiilena.
Dee gobolnimada Gabiley waa soo socotaa.
Damayna dhalinyartii ka hadasha miyaynaan isku ogeyn dhalinyartu hoteelku isugu
Dadkii haddaanay waxba aanay kaa maqlaysaan u galaa anigu dee. Inaad waa ku xiiqay dee.
Waxbaan arkayaa may dhalinyartiioo habranaysaan wada arkayaa niyo, waayo meeshan lagu habranayo anigu ma garanayo meeshan iyo waxaan dadkan habranaya on la yaabanaya badaano.
May kor uga bixinaa.
Arrinkaa inoo yara dibdhiga, siyaasad baynu wadnaa inagu wada.
Maxaa inaada?
Sii daa, sii daaya waay.
Arrinkaasi hawshaasi waa hawl muqadasa, waxna waa
May anigu qolalkii oo dhan anigu qolalkii oo dhan loogada waan kusoo daadiyay.
Wow, waxna waa muqadas, waxna waa falanqo. Inagu siyaasad falanqayn siyaasadeed baynu ku jirnaa, laakiin gobolnimada Gebile waa muqadas.
Maya, anigu qolalkii oo dhan A iyo B iyo C ba waan kusoo qaybiyey in lagaga hadlo qadiyadda Gabiley, hablihii oo dhan ool waan kusoo wada seydhiyey. Muhiim moogta, dadkana waa inaad baraarujisaa dee, waa muhiim.
Waa run.
Waxaan madaxaad ka sheekaynaysaan iska daayay baan kula qolalkii
Waxaa ka aduu qadiyadda gobolnimadii Gabiileba qarankiibaaba ku jira waadaan qaar ka laalaadee oo leena gobolnimadii Gabiley baad ku leedahay.